Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo ayaa koobii ku guulaystay guddoonsiiyey naadiga Heegan oo ka mid a kooxaha gobolka Togdheer. Koob ciyaareedkan oo ka socday garoonka cagaaran ee Burco Sports Center ayaa fiinaalka isku soo baxeen kooxda Heegan iyo kooxda Horse. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Master Qabo ayaa dhalinyarada ku dhiirigeliyey ciyaaraha, markaasna dadaalkooda ku ammaanay labada kooxood halkay ka soo gaadheen koobkan. Sidoo kalena gudoomiyaha gobolka Togdheer waxa uu fariin u diray bulshada dhalinyarada ah, islamarkaana ku dhiirigeliyey ciyaaraha.
Waxaan idin ku dhiirinayaa in ay tahay maskaxda caafimaadka qabtaa jidhka caafimaadka qabay ka timaadaa. Sportku wax yaroo fudud maaha. Adduunyada dadka maanta ugu qaalis ama ugu adduunka badane tijaarta garoonkaa rooggalay ku barteen ciyaarta iminkaa dul taagantiin, waxaanay gaajana way kaga baxeen, waddankoodiina magac bay ugu soo raadiyeen.
Gudoomiye sportska iyo dhallinyaradaba aad u jecel oo dhiirigeliya, aadna waan kuu soo dhaweynaa gudoomiye.
Kooxdii Heegan hadday ga badisay haniyaan ley, guddoomiyahana waan soo dhaweynana.
Tan iyo intii barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo loo soo magacaabay gobolka Togdheer, waxa uu dhallinyarada ku booriyey doorkay ka qaadan karaan maskaxda fayoobi, islamarkaana ku tilmaamay inay ku jirto ciyaaraha. Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa dhallinyaradaasi waxuu mid mid u gacan qaaday gebagabadii, waxaanu halkaasi ku guulaystiyey koobkii kooxda Heegan. Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Cabdi Sakarot, telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, gudaha magaalada Burco.